Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ka cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta xigta ee sheekada Amiina Almufti oo markaan maraysa meel xasaasi ah. Buuggan waxaa qoray Fariid Alfaluuji, waxaana tarjumay Kamaal Axmed Cali. Waxa ay qaybtan ku bilaabanaysaa sidan. Amiina waxa ay marlabaad keliya ku noqotay godkii argagaxa ahaa ee Sacraana, waxaana ay ku dhoweyd quus, iyadoo isu arkaysay in waxa ay sugtaaba ay yihiin geeri, taas oo ay sheegtay in ilbiriqsi kasta ay filan karaysay. Maaruun iyo Khadiija waxa ay ka baxsadeen gacantii birta ahayd ee sirdoonka Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiinta Lubnaan ee lagu wareejiya mar walba waa ay u dhaamayeen ugana gacan qaboobaayeen Falastiiniyiinta. Si caadi ayaa maxkamad ku taalla dalka Lubnaan waxaa kaga bilowday dhegeysiga dacwadooda. Khadiija iyo Maaruun inta aan laga saarin godkii waxa ay si ulakac ah loo sii tusiyey Amiina. Taasi waxay Amiine ay ku kordhisay qoostii ay ka taagneyd arrinteeda, gaar ahaanna markii ay ogaatay in Khadiija iyo Maaruun laga saaray godka. Waxay u aragtay in labadooduba inta ay ku markhaati fureen iyada in la iska sii daayey. Inkastoo sida aynu la socono Amiine wax badan ay qiratay islamarkaana ay u sheegtay sirdoonkii Falastiiniyiinta, haddana waxaa hubaalaha inay weli xog badan ay qarsanaysay. Fahamka laga yaabo in maskaxdeeda qaar ka mid a mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta uu soo galay ayaa waxay ahayd in qof la khiyaameeyey oo dhibano u noqotay jacaylka ay u qaaday Yahuudigii Mooshe. Waxa uu aad isu bedeli lahaa haddii xogaha ay weli qarinayso ay qaarkood ay sheegi lahayd. Markaas ayay garabsan lahaayeen in cadaawadda ku qarsoon laabteeda ay sabab u tahay inay diinteeda ay baddasho, dalkeeda iyo dadkeedana ay ku wacad furto oo ay cadow ku soo hagto. Amiine waxaa qalbigeeda ka buuxay cadaawad guud oo ay u hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Ma ahan oo keliya cadaawadda uu ku reebay jacaylkii uu kaga baxay wiilkii reer Falastiin ee curuuqdeeda carruurnimo la soo koray, balse waxaa jira colaad kale oo ay kala siman tahay guud ahaan qowmiyadda ay ka soo jeedo ee Sharkiska. Amiine qoyskeeda waxa uu adeega u ahaan jiray qoyska boqortooyada Urdun ee Boqor Xuseen binu Dalaal. Sidaasi oo kale rag badan oo aad u tiro badan oo kasoo jeeda qowmiyaddan ayaa ka mid ahaa ciidamadii ilaalada boqortooyada. Dagaalkii la magac baxay Xarbul Duruus ee boqortooyada Urdun ee la gashay Falastiiniyiinta sanadkii 1970-kii, ciidamadii ugu badnaa ee Urdun ee adeegsanaysa waxay ahaayeen kuwo kasoo jeeda qowmiyadda Saraakish ee caraboobay. Tani waxay colaad badan ay ku abuurtay Falastiiniyiinta oo intii dagaalkaasi ka dambeysay weeraro ba'an ku qaaday xaafadaha iyo tuulooyinka sida gaarka ay u degeen dadka Sarkishku, waxyeello badan ayaanay gaarsiiyeen. Arrinta waxa ay Sarkishka ay ku beertay cadaawad xaddhaaf ah ay u qabeen dadka Falastiiniyiinta. Amiine colaadaani kama aysan marnayn oo iyada oo xoojinaysa colaadda jaceylka Falastiinigii ayaanay noqotay qofka ugu neceb Falastiiniyiinta, mar walbaana jecel inay ka aarsato. Waxaa labadanba sii xoojiyey jacaylkii ay u qaaday Mooshe oo marlabaad fashilmay, sababtana ay Carabtu leedahay maadaama ay soo rideen diyaaraddii uu watay. Xogaha ay qarisay, sida ay ku sheegtay waraaqadaheedii xasuus qorka, qaybihii aanay markaas Falastiiniyiintu aysan helin waxaa ka mid ahaa siro badan oo ay Yuhuudda ugu gudbisay baqaaro waaweyn oo ay lahayd hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta oo maamulo uu ka ahaa Yaasir Carafaad walaalkii. Waxaa kaloo ay sheegtay in Falastiiniyiinta si sir ay ugu qarsan jireen rasaasta iyo hubka ay si ay ugu badbaadaan duqaynta diyaaradaha Israa'iil. Xogtani waxa ay keentay in Israa'iil ay si joogta u garaacdo xarumaha ay hay-addani ay wax ku kaydsato. Waxa ay sidoo kale ay qarisay xogtii ay kasoo shaqaysay farsamadii ay Israa'iil sanadkii 1973-dii bishii Agoosto 10-keedii ay ku afduubteen diyaarad ay lahayd shirkadda duulimaadyada Lubnaan ee loo yaqaano Sharqul Awsad. Diyaaraddan ayaa la fadhiisiyey magaalada Talaabiib. Mossad waxa ay filayeen diyaaraddaas in xilligaasi uu saarnaa George Xabash, oo sida aynu soo sheegnay halbowle u ahaa maskaxda iyo maamulka wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Xogaha ay Mossad ay siisay waxaa ka mid ahaa in Xabash diyaaraddaasi uu raacayo. Nasiib wanaag, Xabash diyaaraddan waxa uu ka hadhay maalintaasi. Isagoo oo jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ayaa wadna xanuun kedis ahaa uu ku dhiftay.
Markaas ayaa cisbitaal loola cararay, laakiin Mossad oo aanan ogeyn inuu ka haray diyaaradda ayaa waxa ay fuliyeen howshii afduubka. Maalmahaasi Falastiiniyiinta aad ayay u dareemeen inay jirto cid u adeegaysa Yuhuudda oo ku dhex jirta mas-uuliyiintooda. Dad badan ayaana tallaabo ay ka qaadeen, laakiin wax shaki ah kama aysan qabin. Kalsoonidii ay ku beertay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa xoog badan waxay u lahayd inay u suurtogeliso xogahan oo kale inay hesho. Waxa ay martay siyaasad aan lagu aqoonin basaasiyiinta Yuhuudda, taasi oo ah mar kasta inay muujiso colaad ilaa xad sii adag oo aysan u haynin mas-uuliyiinta Yuhuudda. Munaasabado ayay ka hadashay, qaarkoodna waxay ahaayeen mid ay si cad ay ugu doodaysay Yuhuudda ay xaqay u leeyihiin inay hesho dhul ay ku noolaadaan. Arrintan waxa ay sii fogeysay shakigii, maadaama oo basaasiyiinta Yuhuudda lagu yaqaanay inay ka dheeraadaan hadalqaadka Yuhuudda iyo wax kasta oo u muuqda dantooda, mar kastaana ay muujin jireen cadaawad xaddhaaf oo ay u qabaan Yuhuudda, iyaga oo u arkaya intaasi ay tahay mid kusii durkin karaysa shakiga laga qaadayay. Amiine waxay iska dhigtay qof ilbaax ah, taas oo diidan boobka dhulka Carbeed ee Yuhuudda ay ku qaadatay iyo gumaadka maatida reer Falastiin ay ku hayso, islamarkaana ay aaminsan tahay in dhulkaasi Yuhuudda ay soo celiso, dowladda Falastiiniyiintana ay ogolaato. Laakiin dhanka kale waxay ku doodaysay inaanay Carabtu xagjir noqon oo ay ka fikiraan qorshe suurto gelinaya in Yuhuudda ay nabad ay kula noolaadaan, dhulkaasna ay dib loogu soo celiyo dadka Falastiiniyiinta. Waxa ay ku dardaarmi jirtay inay dadka Yuhuudda aysan cuqdad loo gelin Carabta si aanu u adkaanin xalka wada noolaanshiyaha. Doodaas oo ay qabeen dad badan oo Carbeed iyo sidoo kale dad jinsiyado kale lahaa ayaa waxay sababtay in loo arko gabadh maskax furan oo aragti dheer aaminsan, taasoo aragtideeda ku salaysnayd midda reer galbeedka, islamarkaana kalsoonidaas ay uga hadlayso arrimaha Yuhuudda aaweed aanay marnaba lagu tuhmaynin inay xiriir la leedahay. Waxaa kaloo ay qarisay in Mossad ay u dirtay sawirro badan oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo weliba sawirada goobo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen sawirro ay ka qaaday dekadda Alsayd oo doonyo iyo laashash ay lahaayeen Falastiiniyiinta dusha looga ekeysiiyey kuwa kalluumaysiga, balse ahaa kuwa Falastiiniyiinta ay u adeegsan jireen weerarada dhinaca badda ay ku qaadi jireen Yuhuudda. Xogahan waxay sabab ay u ahaayeen inay Israa'iil u suurto gashay inay burburiyaan 30 ka mid a doomahaasi iyo laashashka. Dhammaan xogahan iyo xogo kale ee ay Amiine qarisay ayaa waxa ay haddii ay sheegi lahayd ay hubaal tahay in daqiiqado gudahood lagu qaarijin lahaa, waxaana ay ku caddaysay waraaqadaheedii xasuus qorka ee ay qortay markii dambe. Bilowgii maxkamadda Maaruun iyo Khadiija waxa ay sabab u noqotay inay sheekadii soo shaacbaxdo, dad badanna ay xiiseeyaan qisadan iyo halka ay ku dambeysay masiirkii Amiina Almufti. Warbaahinta Lubnaan ayaa iyaduna waxay bilowday inay ka waranto qabashada gabadhan iyo xubnaha shabakadeeda. Soo shaacbixistii ayaa warwar badan iyo walbahaar waxay ku rideen saraakiishii Mossad. Shir deg dega oo arrintaasi ay ka yeesheen waxaa ka soo baxay qorshayaal ay ku dejiyeen habka ugu habboon ee ay suurtagal ku noqon karto in loo soo furto basaasadan fashilantay. Marka laga warramayo taariikhda Mossad, waxaa inta badan ka buuxa sheekooyin tobannaan basaasiin ah oo markii ay fashilmeen ay Mossad ay fulisay howlgalle ay ku soo furanayso iyaga oo nool. Waa tijaabooyin Mossad ay horey ugu guulaysatay, waayo waxay mas-uuliyiinta sirdoonka Yuhuudda aaminsan yihiin in basaas la qabtay oo lasoo furtaa ay keenayso sir badan oo badbaada, iyo weliba in basaasiinta kale ee la shaqaynaya ee ku jira dhulka khatarta inay niyadsamaan naftooda ay ku maaweelinayaan inay cidda u shaqaynayaan ay tahay cid awood badan oo dabin kasta oo ay ku dhacaan si fudud uga soo badbaadin karta. Howlgallada noocan oo kale ah waxa ay sidoo kale ay ku dhiirigelinayaan dumarka iyo raggaba badan inay si fudud ay u aqbalaan howlgallo basaasnimo ah oo lagu soo dirayo meelaha khatarta badan. Falastiiniyiintu ma ay feejignaan la'ayn. Taariikhda ayaana bartay halista Mossad iyo sidoo kale sida dalalka waaweyn oo dhisan ay mar walba ay si qarsoodi ah howlgallayaa badan ay uga dhex fulin jireen. Shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ammaanka uu guddoominayay Yaasir Carafaad waxay go'aamiyeen in inta masiirkeeda laga arrinsanaya inay kusii jirto godka Sacraana. Waxaa si gaara aragtidan u soo jeediyey Yaasir Carafaad, waxaase shirkan lagu diiday fikir si weyn u aaminsanaa Cali Salaama oo ahaa intaan la iskuba soo gaadhin inay qaarijiyaan. Aragtidan ayuu Cali Salaama uu ku dheganaa, waxaana dirqi kaga fujiyey Yaasir Carafaad oo isagoo ku doodaya inay muhiim tahay in gabadhan ee muddo xabsi ay ku hayaan kana warsugaan sirdoonka iyo dowladda Israa'iil, oo marka ay qiraan la waayey in ay iyaguna si cad ay u sheegaan inay hayaan Amiina, kuna gorgortamaan inay sii deyntooda ay ku xidhan tahay in looga badasho maxaabiista Israa'iil ay haysato.
Cali Salaama in badan ayuu dooday. Xujooyinkiisii ugu weynaa waxaa ka mid ah in haddii si bareer ah u dilaan Amiina, inay taasi cabsi iyo baqdin xoog leh ay ku beeri doonto basaasiinta kale ee Yahuudda u jooga Lubnaan. Muddo ayaa Amiine ay kusii jirtay godkan. Nafsad ahaan ayay u dhimatay oo waxay ka rajo dhigtay nolol dambe oo adduun. Maxkamaddii Lubnaan waxay Maaruun ku xukuntay 3 sano oo xariga, halka Khadiija Sahraan lagu xukumay 1 sano oo keliya. Arrintaasi aad ayay uga caraysiisay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta oo iyagu ogaa culayska khatarta ay leeyihiin basaasiintani iyo in ay dhib ay u geysan karaan halgankooda. Islamarkaana maxkamadda waxay hordhigeen caddeymo badan. Marka laga soo tago aqoonta dheer ee ay u lahayd sirdoonka oo baraysa inay samayso si kasta oo ay xog ku heli karto kuna badbaadi karto, ka faa'iidaysiga fursadaha soo mara iyo sidoo kale inay sida ugu habboon ay uga midho dhaliso. Markii ay muddo godkan ay ku xirnayd, waxa ay ka fikirtay tab iyo xeelad ay u baxsan karto, islamarkaana nafsadeeda ay ku badbaadin karto. Mid ka mid ah raggii qolka ku ilaalinaya ee Falastiiniyiinta ahaa ayaa waxa ay ku beerlaxowsatay in ay tahay qof aanan waxba galabsan oo qalad iyo gardarraba lagu hayo. Waxay ninkaani u sheegtay dembiga qura ee ay leedahay inuu yahay in ay ka soo jeedo dalka Urdun, maadaama Falastiiniyiinta uu dagaal adag uu la galay Boqor Xuseenka Urdun. Askarigan oo isagu dabcan aan waxba ka ogeyn waxay Amiine ay tahay iyo xogta laga helay, ee keliya lagu amray inuu ilaaliyo, ayaa Amiine muddo ay isbaranayeen hadba sheekadooda meel waxa ay gaadhaysay meesha ugu sarraysa. Waxa ay u sheegtay in adeerkeed mansab sare oo xasaasi ah uu ka hayo ciidamada qalabka sida ee ilaalada dalka Urdun, Falastiiniyiinta oo ciidankan u cuqdadaysanina ay iska aamineen uun inuu ku jiray saraakiishii lahayd qorshaha hoggaanka howlgalkii la baxay Sebteembarta Madow ee ciidamada Urdun ay ku xasuuqeen Falastiiniyiin badan, sababtaasi awgeedna ay hadda iyada u haystaan inay u ciqaabaan. Bishii shanaad sanadkii 1976-dii ayaa askarigii Falastiiniga ahaa ee qaabilsan ilaalinteeda gaarka ahi wuxuu aad uga calool dabcay gabadha. Askarigan oo magaciisa uu ahaa Khasaan al Khawaawi waxa uu gaaray heer uu marar badan ku fikiro sida uu Amiine ugu furdaamin lahaa xabsigan, xitaa haddii ay keenayso inuu u baxsadsiiyo Israa'iil. Amiine oo ka faa'iidaysanaysa raadka ay u aragto in ay ku yeelatay ninkan askariga ahaa ayaa waxay la soo kala baxday xeeladeedii iyo tabihii ay ku sixri jirta maanka ragga. Waxaa dhacday inuu marar badan uu ka bayray ama uu ka leexday anshaxii askarinimo iyo waajibaadkii shaqe ee loo igmaday oo ahayd inuu ku koobnaado ilaalinta maxbuuskan, isaga oo si furfuran oo laba qof oo siman oo kale ula macaamili jiray. Marar badan ayaa waxay dhicaysay in sidii saaxiib caadi ahaa ay ula fadhiisato, haasaawo iyo sheekana ay la wadaagto, waxaana ay ku guulaysatay inay naftiisa ay ku abuurto xiisaha nolol raaxa leh oo ka maqnayd khiyaali iyo sidoo kale adduun aanan jirin. Khasaan waxaa galay dareen aad uga duwan kii calooleed ee uu u qabay Yahuudda. Markii uu maskaxdiisii dib u celiyey, waxaa u soo baxday taariikhdiisii hore ee dhibka badnayd. Waxa uu ahaan jiray nijaar oo aan farsamo ku fiicnayn, sidaasi awgeedna waxa uu ka dhigan kari waayey xifrad uu ku noolaa qoyskiisii uu ku maaraynayey. 30 sano ayaa uu jiray. Waxa ay ahayd faqiirnimo iyo sidoo kale kifaax aanu mar keliya guulaysan oo uu kula jiray waayihiisii adduun. Waxay noloshiisii ku kalliftay inuu faraha ka qaado shaqadii gaarka ahayd ee uu ku maraaroobi jiray, waxaana uu si toosa ugu biiray kooxaha Falastiiniyiinta. Intii hore xaaladiisu ma aysan xumeen oo ugu yaraan waxa uu ka agdhowaa qoyskiisa oo ku yaala magaalada Bayruut guri ay deganaayeen. Laakiin tan iyo markii loo wareejiyey xeryaha xoogaga wax iska caabinta ee ku yaala deegaanka godka Sacraana iyo weliba inuu si gaar ah oo ugu mas-uul uu noqdo ilaalinta godkan, waxaa soo food saartay niyajab iyo rajo xumo. Baahi nololeed oo askari furan jooga soo marta teeda ugu xun ayaa la soo diristay. Marka aynu xaaladda askarigan sidaan aan u fahanno, waxaa inoo soo baxaya jilicsanaan oo uu si fiican uga faa'iidaysan karo qof dhaldhalaalka adduunka u dhammaystiran yahay, si fiicanna u tababaran xifradaha hanashada quluubta dadka aan feejigneen. Dabcan qof kastaa oo noocaani oo kale ah waxa uu u noqday Amiina. Waxa ay baratay cilmi nafsiga malaha, waana sababta keenaysa inay si fudud ay u dhalan rogto maskaxda Qasaan. Waxa ay maskaxdiisii si cilmiyeysan ugu sawirtay humaagga nolosha ay u rajaynayso inay ay ku noolaan doonto haddii uu u baxsado Israa'iil. Waxa ay ku riyoonaysa inay noqoto basaasad Yahuudiyad ah tii ugu horreysay ee taariikhda ku guulaysatay inay maskax baddasho askari ilaalinaya kuna qanciso inuu qaato aragtidii ahayd in iyada ay wadatay. Sidii ay ku caddaysay waraaqadaheedii xasuus qorka ahaa, marnaba uma aysan jeedin inay Qasaan ay u kaxaysato Israa'iil kalana shaqayso inuu ku noolaado nolosha ay u sawirtay, balse ujeeddadu waxay ahayd khiyaamo ay kaga fakanaysay gacanta Falastiiniyiinta.
Waxa ay qorsheynaysay in marka ay taagan tahay xadka Israa'iil inay askarigan kaga tagta halkaa, oo isaga iyo Falastiiniyiintu waxa ay kala yeelaanba ay iyadu u sheegtay inaanay suurtagal ahayn inuu galo gudaha Israa'iil. Dareenka ay askarigan kala kulantay waxa uu dib u soo nooleeyey ruuxdeedii. Waxa ay sawiranaysay iyada oo tagtay Israa'iil oo la garan la'yahay sida ay ku soo baxsatay, madaxdeeduna ay u arkaan halyey qaran. Waxaana ay bilowday inay riyo maalmeed ay kula jirto ay kula xisaabtamaysa ninkeedii Muushe, iyada oo weli u haysatay inuu nool yahay. Ayaan daradeeda waxay ku hongowday qorshaheedii. Qasaan markii uu Amiine uu la galay heshiiskii baxsadka ahaa ee ay isla maldhigeen wakhtiga ay fulinayaan qorshaha baxsiga, ayaa uu damcay inuu gaarsiiyo saaxiibkii oo ay isku duruufo ahaayeen aadna ugu kalsoonaa. Hadal intuu afka ku jiro ayuu ammaanada leeyahay waa dhab. Qasaan saaxiibkii uu sirta baxsiga u sheegay ayaa waxa uu markiiba uu u tabiyey saraakiishii ka sarraysay. Damiirkiisii ayaa waxuu ka diiday inuu qariyo fal laga yaabo inuu ku dhabarjibin karo saaxiibadiis ay halganka ee sida wadajirka ugu jiraan. Mas-uuliyiinta sirdoonka Falastiiniyiinta askarigii warkan keenay waxa ay fareen inuu shaqadiisa sida caadiga isaga wato, isagana jiro inuu Qasaan iyo Aamiine ay ka shakiyaan. Dhinaca kalena waxay ilaalo gaara iyo dabagal ay ku sameeyeen Amiine iyo askarigan la heshiiyey. Sidii uu sheegay askarigii ayaa ay noqotay oo Qasaam waxaa la qabtay isaga oo maalintii u cayinayd inuu la baxsado Amiine goor aroor hore ah godkii la sii galaya dariis nooca ay xidhan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxa uu doonayay inuu Amiine u geliyo dareeskan si marka isaga iyo iyaduba ay sii baxsanayaan ciddii dusha ka aragta ay u qaadato laba askari oo si caadi ah u wada socda. Bishii 10aad sanadkii 1976dii ayaa Qasaam rasaas laabta lagaga dhuftay isagoo markaasi isku dayaya inuu la baxsado Amiina oo silsiladii uu ka jibiyey. Iyada lama dilin oo mar kale ayaa godkii lagu soo celiyey, iyadoo lagu sii adkeeyey silsiladii lana soo xoojiyey ilaaladeedii. Waxaa kaloo Amiine arrintan ay ku qasabtay ciqaab adag oo intii hore kasii dambeysay. Wakhtigii waraysigana waxaa lagu sameeyey in ay waraysiyo kale iyo wakhti kale oo dheeraad ah xogo badan la weydiiyo. Amiine waxay xabsigan godka ay ku jirtay muddo 5 sano ah, waxaana marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya wararka soo shaacbaxaya ee ka warramaya qabashadeeda. Waxay noqotay arrin hadalhaynteeda aada uga badatay bulshada dhexdeeda, gaar ahaana markii la gaaray bishii 11aad ee sanadkii 1979kii oo ay aada u soo kordheen dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ururka Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi ay ku doonayeen in madaxda Falastiiniyiinta ay kala hadlaan sii deynta gabadhan, iyaga oo ku bedelanaya maxaabiista ee Israa'iil ay ka haysa Falastiiniyiinta. Soo jeedintaasi oo markii dambe Falastiiniyiinta ay usoo dabceen, inkastoo dadaalkaasi uu wiiqmay markii Israa'iil ay diiday soo jeedintaasi maxaabiis isdhaafsiga. Israa'iiliyiintu kulamadii Laanqeyrta Cas ee lagu gorfeynayay arrinta Amiina waxay uga soo qaybgalayeen si aad u dabacsan oo ay ka muuqato xamaasad yaraan iyo inaanay aad isugu luraynin qadiyadda Amiina. Waa arrin yaab badan, waayo Israa'iil waxaa caado u ahayd inay aad u danayso badbaadada basaasiinteeda iyo weliba wax kasta ay u huri karto samata bixintiisa. Basaaska meel kaga xanibana ay doonayso in dadaal kasta ay u gasho sidii loo soo dayn lahaa. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay si dabacsan ay ugu sheegeen madaxdii Laanqeyrta Cas in haddii Falastiiniyiinta ay diyaar u yihiin in Amiine ay ku badashan doonaan hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiista reer Falastiin ee ay hayaan. Weliba shardiga maxbuuska ku xirnaa ayaa waxa uu ahaa inuu yahay qof aanan ku eedeysnayn inuu dilay Israa'iiliyiin askar iyo rayid ahayd miduu doonaba ha noqotee. Falastiiniyiinta oo arrintan gorfaynteeda si toosa uga qayb qaadanaya Yaasir Carafaad si adag ayaa waxa uu u diiday soo jeedinta Yahuudda ee ah in Amiine lagu bedelo Falastiini aanan dil Israa'iili ugu xirnayn. Waxay Laanqeyrta Cas ee u sheegeen inay waxa ugu yar ay ku bedelan karaan Amiine ay tahay Yahuudda oo soo daysa laba ka mid ah halyeeyada caanka ahaa ee Falastiiniyiinta oo ay Yahuudda qabatay markii ay isku dayeen howlgalkii nafhuridda ahayd. Labada ruux ee Falastiiniyiinta ay dalbadeen in Amiine looga bedasho waxay kala ahaayeen Maxamed Mahdi Basiisow oo magaalada Qasa ku dhashay sanadkii 1941dii. Basiisow oo markaasi 30 sano jir ahaa ayaa howlgal waxa uu adeegsanayay laash sanadkii 1975tii waxa uu dhaawac iyo dhimashaba u geystay dad tiro badnaa oo Yahuudiyiin ahaa. Ninka labaad ee Falastiiniyiinta ay dalbadeen waxa uu ahaa Weliim Nasaar oo magaalada barakaysan ee Qudus ku dhashay sanadkii 1942dii. Weliim isagu wuxuu ahaa 26 sano jir. Sanadkii 1968dii ayaa waxa uu si dhiiran magaalada Qudus oo ugu dhex dilay saddex Israa'iiliyiin ah.
Labada ruux ee Falastiiniyiinta ay dalbadeen waxay ku xukunaayeen xabsi madaxa ah ku furta ah. Soo jeedintii Falastiiniyiinta markii Laanqeyrta Cas ay gaarsiisay mas-uuliyiintii Yahuudda, waxay muujiyeen sida aanay danba aysan ugu lahayn gabadhan iyo warkeeda. Wakiilka hay-adda Laanqeyrta Cas u qaabilsanaa wadaxaajoodka ayaa waxa uu si sir ah uu Yaasir Carafaad uga caddeeyey in Amiine aanay Israa'iil wax qiimo ah aysan uga fadhin, waxaana uu yidhi: Gabadhan waxa ay ku tilmaameen Israa'iiliyiintu inay tahay keliya khiyaamad waddankeedii soo khiyaamaysay, diinteeda iyo ehelkeedana caqlixumo u colaadisay. Waxa ay maskaxdooda si sir ah ay ugu sheegeen inaanay Aamino marnaba aaminsanayn oo ay dareemi karaan in iyagana Israa'iil berri ay qiyaamayn doonto si ay dalkeedii iyo dadkeediiba ay u qiyaamaysay. Mas-uulkan Laanqeyrta Cas wuxuu Yaasir Carafaad si saaxiibtinimaa ugu sheegay in maadaama Aamine ay tahay qof Carbeed oo aanay dan ka lahayn haddii la dilo iyo haddii lasii daayaba, waxaa kaloo ay og yihiin in ay faa'iido dambe aanaysan ku hadhin, oo waxa ugu wanaagsan ee ay qaban karaysa ay ahayd in Israa'iil miday u qabatay ee ahaa shirqoolladii kala duwanaa. Kuwaas waxay ka mid ahaayeen hadallada uu Yaasir Carafaad uu ku yidhi, sida xafiiska sirdoonka Falastiiniyiintu ay caddeeyeen markii dambe. Mas-uulkan ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas wuxuu Carafaad u sheegay in Israa'iil ay caan ku tahay inay basaasiinteeda ajaaniibta ah ay ku qaabisho dhaqanada noocan oo kale ah. Isaga oo taasi usii caddaynaya, waxa uu soo xasuusiyey qisadan oo horey u dhacday, Yaasir Carafaad qudhiisiina ka warhayay. Alfred Frankiste oo ahaa injineer u dhashay dalka Switzerland ayaa sanadkii 1971-dii lagu xiray Faransiiska markii lagu helay dembiye ah inuu sir ku saabsan sameynta diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee Mirage 3 uu u gudbiyey Israa'iil. Ninkan waxaa la sheegay inay Mossad ay shaqaalaysiisay xeeldheerayaal Mossad ka tirsanaa inta ay duufsadeen oo u fududeeyey inuu si qarsoodi ah u galo dembiye foolxun iyo dhaqamo xun. Markii uu galayna waxay ugu hanjabeen in haddii uu la shaqayn waayo ay sirtiisii bannaanka soo dhigi doonaan. Alfred Frankiski 4 sano iyo bar ayuu xabsiga ku jiray. Israa'iil oo ka faa'iiday aqoontii iyo xogtii muhiimka ahayd ee ninkan ayaa u suurto gashay inay samayso diyaarad dagaal oo qaabkeeda iyo shaqadeedaba laga xaday Mirage 3. Danjirihii Israa'iil u joogay Faransiiska wuxuu Israa'iil u yimi inuu ka qayb galo daahfurka diyaaradan dagaal oo Israa'iil ay u bixisay Kafiir, laakiin Mossad si cad ayaa ay u diiday in Alfred Frankiski ay ka bixiso tikidka diyaaradda si uu xafladan uga qayb galo. Markii isagoo isugu soo dabaray uu yimid Israa'iilna, dowladdu wax dareen ah iyo soo dhoweyn ah xitaa uma aysan sameynin Alfred Frankiski. Israa'iilna kama uusan helin waxa uu doonayay. Si bareer ah ayay Israa'iil ninkan isu ilowsiisay, waayo danteeda waxa ay ka dhammaysatay mar hore. Amiinana sidaas oo kale ayay tahay. Carafaad warkan saaxiibkii uu siiyey waa uu xaqiiqsaday, hase ahaatee waxba kama uusan bedelin go'aankii ahaa in Amiine lagu beddesho labadaasi nin. Arrinta xiisaha leh waxay ahayd jawaabta uu Carafaad uu siiyey ninkan, isagoo iska dhigaya nin sir u sheegaya, laakiin ujeedadiisii ahayd inay noqoto fariin gaadha Israa'iil oo ay mas-uulkani markii hore oo Israa'iil uu tagaba uu ugu sii sheekeeyo mas-uuliyiintii kale ee Israa'iiliyiinta uu la kulmo. Cadaadis badan ayaa ay igu hayaan saraakiisha Falastiiniyiintu, waxay igu cadaadinayaan sababta aan u ogolaan waayey in la dila Amiina Almufti. Haddii Israa'iil ay soo dabci weydo, waxaan ku qasbanaan doonaa inaan ogolaado talada saaxiibaday oo ah in la dilo laguna toogto meel fagaaro ah oo telefishinada oo dhan ay joogaan, si ay cibro iyo daris ay ugu noqoto basaasiinta kale ee Mossad. Sidii ayuu Yaasir Carafaad ugu talagalay ayaanay u dhacday, oo mas-uuliyiinta Laanqeyrta Cas u qaabilsan wadaxaajoodka maxaabiis isdhaafsiga oo markii uu la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee Falastiiniyiintu waxay u sheegeen in Falastiiniyiinta arrintan ay meel adag ay ka taagan yihiin una arkaan qof muhiim ah, maadaama oo haddii ay dilaan ay dadka oo dham ay u arkayaan inay arrimaha ay ku jiraan ay ka fogaadaan, islamarkaana ay shaaciyaan in Israa'iil aanay danaynaynin, niyadjabna ay ku noqon doonto dhammaan basaasiinta kale ee asalkooda aan Yahuudda ahayn ee Israa'iil u shaqeeya. Hadalkan uu sargaalkii Laanqeyrta Cas uu ka soo sheegay Yaasir Carafaad waxa uu argagax iyo baqdin aana nooceedii horey uusan marin ay ku noqotay mas-uuliyiinta sarsare ee Mossad. Taliyihii Mossad intii u dhexaysay 74-tii ilaa 82-dii oo ahaa Isxaaq Xawfi Iyo saraakiishii sarsare ee xafiiska sirdoonka Israa'iil waxay ogaadeen in Amiina la dili doono, islamarkaana lagu toogan doono meel dadka oo dhammi ay arkayaan, taasoo si toosa telefishinada usoo gudbin doonaan. Waxaana ay khatar ku tahay shaqada Mossad, gaar ahaana inay niyajab iyo baqdin ay ku ridi doonto mas-uuliyiinta iyo basaasiinta Mossad ay ku dhex beertay dalalka Carbeed. Waxa ay isku sheegeen inay fashalmi doonto ama ay garowsadeen inay fashil uu ku imaan doono shabakadahoodii basaasnimo oo dhismahoodii iyo howlgelintoodii ay Mossad ay ku bixisay malaayiin dollar. Dood wakhti qaadatay iyo gorfeyn ay si gaara madaxda sarsare ee siyaasadda iyo sirdoonka Israa'iil ay yeesheen, waxay isku qanciyeen in haddii tani ay dhacdo la waayi doono xogaha wax ku oolka ah ee Yahuudda kaga imaanaya dalalka Carbeed, xogahaasi oo ah tan ay ku dhisan tahay siyaasadda, qorshayaasha milatariga iyo weliba dhaqaalaha Israa'iil. Halkaa inoo joogto qaybta 16aad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.